Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya oo go'aan ka gaaray kuraas lagu doortay Muqdisho ee horey oo hakiyeen guddiga. Madaxweynaha Galmudug oo xubno ka mid ah beesha caalamka kala hadlay sidii wax loogu qaban lahaa abaarta ka jirta deegaanada maamulkaasi. Baarlamaanka Turkiga oo muddo kordhin u sameeyey ciidamada Turkiga ee ku sugan Soomaaliya. Puntland oo sheegtay inay tallaabo ka qaadayso cid kasta oo qalqal amni ka geysata deegaanada maamulkaasi. Ciidamada Somaliland oo dad u qabtay dilal ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. 9 qof oo ku geeriyootay goob dhuxusha laga qodo oo ku taalla dalka Afghanistan. Iyo Turkiga oo sheegay in meel u dhow xadka Gariiga ay ka heleen meydadka 7 qof oo tahriibayaal ah.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subaxnimo Jimco ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 4ta bisha labaad sanadka 2022-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa la diyaaraa waryaheenna Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay war-soo saareena saake Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, jimco wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaa ka faahfaahsan. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya ayaa go'aan ka gaaray kuraas lagu doortay magaalada Muqdisho oo ay hore u akiyeen guddiga. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan noo faahfaahinaya.
War qoraal ah oo ka soo baxay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa go'aan looga gaaray dacwad ka taagneed 3 kursi oo ka mid ah kuraasta gobollada waqooyi ee golaha shacabka ee Somaliland, kuwaasi oo lagu muransanaa. Qoraalka guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa lagu sheegay inuu baaritaan iyo dhegeysi ku aadan dacwadda dhinacyada ay quseysay intii u dhexeysay 21-kii bishii koowaad 2022-kii iyo 2dii bishii labaad 2022-kii socotay. Guddiga ayaa sheegay inuu sax yahay nidaamka loo maray qabashada doorashada kuraasta sumadoodu ay tahay Hoob 201, Hoob 209 iyo Hoob 211. Intaasi kadib guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka baaritaano uu sameeyena si loo qiimeeyo cadeymaha dacwoodayaasha iyo laga dacwoodayaasha ay soo saareen in kuraastaasi ay sax ahayd habraacii loo maray. Ugu dambeyn, qoraalka ka soo baxay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa lagu caddeeyey go'aanka guddiga ka soo baxay inuu yahay iyaga oo tixgelinaya qodobka koowaad, labaad iyo afaraad ee ku xusan xalinta iyo waajibaadka guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka iyo habraacii lagu dhisay guddiga, kaasi oo soo baxay 21-kii Oktoobar 2022-ka, iyo xeerka nidaamka xalinta khilaafaadka doorashooyinka qodobkiisa 14aad ay u cuskadeen, islamarkaana go'aankan kama dambeysta ay ka soo saareen kuraastaasi.
Mahadsanid Cabdiraxmaan. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay qaar ka mid ah xubnaha beesha caalamka ee ku sugan xirada Xalane ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Qoorqoor ayaa mas'uuliyiintan uu la kulmay waxaa ka mid ah danjiraha dowladda UK iyo danjira ku-xigeenka dowladda Mareykanka ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Mas'uuliyiintan ayaa ka wada hadlay xaaladihii u dambeeyey abaaraha baaxadda leh ee saameeyey guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan xaaladda bini'aadanimo ee ka dhashay abaaraha ee ka jirta deegaanada Galmudug. Madaxweynaha ayaa baaq u gudbiyey guud ahaan beesha caalamka, kaasi oo ku saabsan sidii abaaraha wax looga qaban lahaa. Baarlamaanka Turkiga ayaa muddo kordhin u sameeyey ciidamada Turkiga ee ku sugan Soomaaliya. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Kadib kulan ay yeesheen baarlamaanka dalka Turkiga ayay ansixiyeen mooshin ogolaanaya in ciidamada Turkiga ee ku sugan Soomaaliya loo kordhiyo waqtiga ay sii joogayaan Soomaaliya, iyaga oona isku raacay in inta la gaarayo 10-ka Februari 2023 ay ku sugnaadaan Soomaaliya. Madaxtooyada Turkiga ayaa codsatay baarlamaanka dalkaas muddo kordhinta ciidamada Turkiga ee ku sugan Gacanka Cadmeed, Badda Cas iyo weliba xeebaha Soomaaliya. Howlgalka ciidamada Turkiga ayaa ku ekaa ilaa iyo bishan Februari 10-keeda 2022. Waa markii 14aad ee Ankara ay kordhiso joogitaanka guud ahaan ciidamadeeda Gacanka Cadmeed tan iyo markii ugu horreysay ee uu maareeyay ama uu maamulay tan iyo markii ugu horreysay uu meelmariyay baarlamaanka Turkiga sanadkii 2008-dii.
Turkiga ayaa ka mid ah dalalka ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya, kuwaas oo ka qayb qaata tababarka ciidamada Soomaaliya. Ciidamada ay Turkiga tababaraan ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb qaata howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya.
Puntland ayaa sheegtay inay tallaabo ka qaadayso cid kasta oo khalkhal amni ka geysatay deegaanada maamulkaasi. Farxaan Maxamed Baraale ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Ayadoo maalmihii u dambeeyey ay sii kordhayeen dadka dhaca iyo boobka ka geysta magaalada Garowe ayaa afhayeenka ciidamada Puntland Cabdiwaaxid Cabdulla Warsame waxa uu warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe. Waxa uuna baaq u diray dad uu sheegay in ay dhac iyo kufsi ka geystaan magaalada Garowe. Waxa uuna ugu baaqay in ay ka waantoobaan falalka foosha xun oo ay wadaan, haddii kalena ay sharciga la tiigsan doonaan. Afhayeenka ayaa digniin u diray dad uusan sheegin magacyadooda, kuwaasi oo khalkhal amni ka wada deegaanada maamulka Puntland.
Cid kasta oo dhib ku wadana waa u diganaa. Waxaanu leenahay inta khalkhalka wada ama khaladaadka samaysa ka waantooba. Waddankan dowlad buu leeyahay, sharci buu leeyahay, shacab wuxuu leeyahay nabadgelyada jecel, wuxuu leeyahay ciidan booliis oo ku filan shaqadooda. Ka waantoow wax kasta oo nabadgelyada wuxu dhimaya. Haddaadan ka waantoobin, sharcigaa la horgeynaya. Waxyaalaha la rabo oo annagu aanu shiishka noo saaran yahay waa badan yihiin. Waxaan halkan uga digayaa kuwa caadaystay dembiyada hubaysan. Dembiyada hubaysan iska ilaali. Adiga wax faa'iida a ka heli maysid. Dhibaataha soo jiidin, aduu dhibaataha soo jiidin, familkaaga hoose iyo jifidaada dhibaataha usoo jiidin. Ha qaadan qori, xabada ha ridin. Wixii adigu aad rabtid wadahadal ku dhammayso. Wax ku anfacaya iyo wax faa'iido aad ka helisid ma leh inaad qori inta qaadatid xabada ridid ama shaqaaqo samaysid ama adoo dan leh aad dhibaato u geysatid nabadgelyada. Annagu waa ka diganaa arrintaas. Waxaa way gacan biraan ku qabananaa. Ka waantoow wixii nabadgelyada wuxuu dhimayo oo ku saabsan dembi hubaysan. Ka waantoow kufsiga iyo tacadiga aad geysanaysid. Ka waantoow tuugnimada iyo dhaca. Ka waantoow isku dirka iyo beenta.
Hadalka afhayeenka ayaa imaanaya xilli maalmihii lasoo dhaafay deegaanada Puntland ay ka dhacayeen dilal qorshaysan oo loo geysto askarta ka tirsan ciidamada Puntland iyo dad shacab ah oo aan waxba galabsan.
Mahadsanid Farxaan. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa waxa ay dad badan u qabteen dilal ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Saraakiil ka tirsan booliiska Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay dad fara badan u qabteen dilal qorshaysan oo muddooyinkii u dambeeyey ka dhacayay deegaano hoostaga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ciidamada ayaa weli wada baaritaano ay ka wadaan deegaanadaasi, kuwaasi oo ku aadan sidii loo baadigoobi lahaa kooxihii ku dambeeyey dilalka maalmihii u dambeeyey ka dhacay magaalada Laascaanood. Dhowaan ayay ahayd markii laba qof oo shacab ah lagu dilay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Weli waxaad dhegaysanaysaan warka subaxa idaacadda Kulmiye, markana wararkii dibadda. Ugu yaraan 9 qof ayaa ku dhintay burbur goob dhuxusha laga qodo oo ku taala magaalada Kaariin ee waqooyi bari ee gobolka Baghaan ee dalka Afghanistan, siday sheegtay warbaahinta maxalliga ah. Mid ka mid ah dadka dhuxusha qoda oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in godku uu kusoo dumay dad fara badan xilli ay ku howlanaayeen shaqada dhuxul qodista, waxaana halkaasi ku geeriyooday 8 qof. Guddoomiyaha magaalada Nahriin ayaa xaqiijiyey dhacdadan, waxaana uu sheegay in ciidamadooda ay u direen deegaankaasi ciidamo fara badan si ay gargaar ugu sameeyaan meydadka dadka halkaasi ku dhintay. Saraakiisha Turkiga ayaa sheegay inay meel u dhow xadka Giriiga ay ka heleen meydad 7 qof oo kale, kuwaasi oo tahriibayay. Xafiiska barasaabka ee Idriin oo ku yaala xuduudda Turkiga ayaa sheegay in meydadkan la helay kadib markii ay ku quuseen badda xilli ay ku socdeen dalka Giriiga. Turkiga ayaa ku eedeeyey ciidamada ilaalada xadka Giriiga inay dadkan u diideen ama ay ka riixeen xeebta, islamarkaana aanay u ogoleyn inay dalkaasi galaan. Dhegeystayaal, guud ahaan warkii subax oo aad saa kala socoteen idaacadda Kulmiye waa naga intaa.